Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bisle TV. Waxaad ku soo dhowaataan war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo dunida dacaladeeda. Qodobo xiisa badan ayaa idinku hayaa warkeenani, balse aan goormaro kuwooda ugu doorka roole. Xilli maalmihii u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku sugnaa waddanka Masar ayaa waxaa heshiisa kala saxeexday xukuumadaha Soomaaliya iyo xukuumadda Qaahira. Madaxda Taalibaan ayaa muddo 20 sannadood kadib ah waxay soo bandhigi doonaan muuqaalkoodii ugu horreeyey. Magaalada Berbera waxaa korodhay tirada maraakiibta ku soo xidhanaysa kadib casriyeyntii lagu sameeyey marsada caalamiga ee Berbera. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan intay socota xilli tabinteena wareed. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta warka oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa magaalada Qaahira ku kala saxeexday heshiisyo la xidhiidha dhinacyada waxbarashada, ganacsiga iyo maalgashiga. Wafdi uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar shaqo ku jooga dalka Masar maalintii saddexaad. Dowladda Masar ayaa ogolaatay inay kordhiso tirada ardayda Soomaalida ee deeqda waxbarasho loo geeyo waddankaasi Masar, waxaana jira cilaaqaad soo jireen ah oo u dhexeeya dalalkani Soomaaliya iyo Masar. Maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay inay sare u kacday tirada maraakiibta kusoo xidhanaysa dekeda magaalada Berbera intii ka dambeysay furitaanka dekeda cusub. Maareeyaha waraysi siinayey idaacadda madaxa bannaan ee VOA da ayaa sidoo kale xusay inay markii ugu horreysay dekeda Berbera kusoo xidheen maraakiibta waaweyn ee xambaara konteenarada. Dekeda Berbera ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa ka socotay casriyeyn iyo horumaro kala duwan ay ku samaynayso xukuumadda Somaliland ee talada dalka isagu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Dekeda Berbera ayaana marin muhiim u ah guud ahaanba mandaqada Geeska Afrika, waxaana macaashado kala duwan kala soo degta dowladda dalka Itoobiya. Wararka naga soo gaadhaya deegaanada Somalilandna waxaa ka mid ah kulan maanta iskugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, deegaanka, xubno sarsare oo ka socday hay-adda fayadhowrka Somaliland. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa waxay mar kale ka dhawaajiyeen islamarkaana ay ayideen go-aankii 2015-kii madaxweyne hore ee Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu Somaliland kaga joojiyey isticmaalka bacaha. Waxaana warbaahinta kulankoodaasi uga waramay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaanu ka dhawaajiyey inay ayideen islamaraantana ay sii qaadi doonaan tallaabada ah in la joojiyo isticmaalka bacaha oo muddooyinkuu dambeeyaba si kontarabana loo soo gelinayay gudaha Somaliland. Wasiir Sacad Cali Shire oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dhawaajiyeen cid kastoo lagu qabto isticmaalka bacaha iyadoo dalka soo gelinaysa iyo iyadoo iibinaysaba ay la kulmi doonto cawaaqib xumo aanay mahadin, islamar ahaantaana la horgeyn doono sharciga iyo maxkamadaha dalka. Somaliland ayaa mar hore joojisay isticmaalka bacaha, balse ma hirgelin go-aankaasi oo muddooyinka u dambeeyaba waxaa bacda si caadiya loogu adeegsanayay guud ahaanba deegaanada ay ka kooban tahay Somaliland. Waxaana amarkan uu noqonayaa mid labaad oo kasoo yeedha xukuumadaha kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye, iyadoo hore xukuumadda hore ee xisbigan uu hogaaminaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markaas uu soo saartay. Lama oga inuu go-aankani shaqayn doono, balse amarka maanta soo baxay ayaa sinaba kaga duwanayn amarkii hore ee hore ay u soo saareen xukuumaddii hore ee Somaliland. Isla Somaliland ayay ku guda jirnaayo xogayaha warfaafinta iyo arrimaha saxaafadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamuud Jaamac Xuuto oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay.
Arrinta uu ka dhawaajiyey afhayeenka xisbiga talada dalka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuri, oo ka hadlayay shirkii doorashada hogaanka sare ururka SONSAF oo toddobaadka ka qabsatay Hargeysa, kaasi oo sheegay in sanadda 2022, waa sanadka soo socda, aanay qabsoomi doonin doorashadii madaxtooyada Somaliland, taa beddelkeeduna ay dhici doonto doorashada golaha goorta Somaliland iyo furista ururada siyaasadda oo hore u ansixiyeen golihii wakiilada ee wakhtigoodu dhammaaday. Maxamuud Xuuto oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu meesha ka saaray hadalka ka soo yeedhay Buuni, waxaanu sheegeen ka xisbi ahaan ay mowqif adag ka taagan yihiin arrintaasi, horena ay u caddeeyeen Somaliland aanay diyaar u hayn qalalaase iyo doorasho kale oo dib u dhacda. Sida caadada ahna Somaliland doorashadeeda muddo 2 sano ayaa dib u dhacda, waxaana taasi ka barakacaysa doorashadii madaxtooyada u dambeysay oon ku qabsoomin wakhtigeedii rasmiga ah, balse qabsoontay 2 sano kadib wakhtiga loo cayimay. Waddanka Uganda ayaa ogolaaday inay si ku meel gaadha u martigeliso 2000 oo qaxoonti Afghanistan kadib codsi ka yimid dowladda Maraykanka, sida uu xaqiijiyay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Uganda. Esther Anikon oo ah wasiiru dowlaha gargaarka u diyaargarowga masiibooyinka iyo qaxoontiga Uganda ayaa sheegtay in madaxweyne Yoweri Museveni uu ku amray inay u diyaargarowdo sidii ay u qaabili lahayd 2000 oo qaxoontiya oo ka imanaya gudaha dalka Afghanistan, waxayna xustay in Uganda ay aqbashay codsiga ka yimid dowladda dalka Maraykanka. Wakiilka hay-adda qaxootiga UNHCR ee Uganda, Joel Petro, ayaa sidoo kale xaqiijiyay go-aanka qaabilaada qaxoontiga Afghanistan. Kumanaan qof oo reer Afghanistan ayaa ka qaxaya dalkaasi kadib markii dagaalyahanada Taalibaan ay Axadii shaaciyeen inay galeen caasimadda Kabul, islamarkaana ay la wareegeen xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa ka tegay guud ahaanba dhulweynaha Afghanistan, isagoo sheegay inuu doonayo inuu ka fogaado dhiig daato, taasoo muujinaysa in lasoo afjaray colaadii 20-ka sano ka socotay gudaha dalkaasi Afghanistan. Taalibaan ayaa dhinaceeda ku dhawaaqday inuu dhammaaday dagaalkii Afghanistan ka socday muddada 20-ka sannada ahayd, waxaana afhayeenkooda Maxamed Naciim uu sheegay inay gaadheen guushii ay raadinayeen muddadaasi. Taalibaan ayaa maalmihii u dambeeyey waxay gacanta ku haysaa guud ahaanba dhulweynaha dalka Afghanistan. Turkiga ayaa wadahadallo la leh dhammaan dhinacyada Afghanistan oo ay ku jirto Taalibaan, waxayna si togan u aragtaa fariimaha ay kooxdan dirtay tan iyo markii ay la wareegtay xukunka dalka. Waxaa sidaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Cavusoglu ayaa hadlayey maalin kadib markii ilo wareedyo amni oo Turkisha ay sheegeen in Ankara ay meesha ka saartay qorshe ay doonaysay inay ku ilaaliso garoonka diyaaradaha Kabul kadib kabixitaanka ciidamada NATO ee Afghanistan. Ilo wareedyo amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Turkiga oo leh ciidamada ugu badan NATO ay taas beddelkeed diyaar u tahay inay kaalmo farsamo iyo mid amni siiso Taalibaan haddii ay codsato. Waxaan wadahadal la leenahay dhammaan dhinacyada ay ku jirto Taalibaan, ayuu yidhi Cavusoglu oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha dalka Jordan. Turki oo 600 oo askari ay ka joogaan Afghanistan ayaa sidoo kale ammaanka garoonka iyo xaaladda kala guurka Afghanistan kala hadli doona Maraykanka iyo dalal kale, sida uu sheegay wasiirka. Sarkaal sare oo Turkisha ayaa sheegay in wadahadallada Taalibaan oo bilowday ka hor inta aysan kooxda la wareegin guud ahaan dalka ay weli socdaan, islamarkaana ciidamada Turkiga ay sii joogi karaan garoonka haddii Taalibaan ay codsadaan. Taalibaan ayaa hore uga digtay Turkiga in ciidamadeedu sii joogaan Kabul si ay u ilaaliyaan garoonka. Hase yeeshee, sarkaal ayaa sheegay inaysan weydiinin ciidamada Turkiga ay ka tagaan Afghanistan, iyagoo rajaynaya in xidhiidh wanaagsan oo ay la yeeshaan dalalka Muslimiinta ay ka caawin karto inay helaan aqoonsi caalamiya. Hay-adda sirdoonka Turkiga ayaa ku lug leh xidhiiradan, sida uu sheegay sarkaal oo intaasi ku daray: Waa laga laabtay qorshihii la wareegista maamulka garoonka diyaaradaha Kabul marka ay baxaan ciidamada Maraykanka, balse weli ma jiro dalab ah inaan deg deg u baxno. Fariin noocaasa kama aynan helin Taalibaan ilaa hadda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sarkaalkaasi sare ee ka tirsan ciidamada waddanka Turkiga. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay, 12 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii rasaas la huwiyey dad dibadbaxayay oo ka dhiidhinayay in la dejiyo calanka Afghanistan magaalada Jalalabad.
Wariyaha Al-Jazeera ee Rob ayaa sheegay in in badan oo ka tirsan deganayaasha magaalada Jalaalabad ay iska caabiyeen in la bedelo calanka qaranka Afghanistan oo la saaro midka Taalibaan. Waxaa lasoo sheegay in magaaladu iskugu soo baxeen boqolaal iyo xitaa kumanaan dad ah oo warfinaya calanka qaranka oo maraya fagaarayaasha muhiimka ee magaalada, sida ka muuqata muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada. Taalibaan ayaa calanka saddexa midab lahaa ee dalka Afghanistan waxay ku bedeleen mid ka samaysan maracad oo ay ku qoran yihiin shahaadateynka Islaamku. Dhowaan ay ahayd markii ay gacanta ay ku dhigto ururka Taalibaan guud ahaanba dhulweynaha waddanka Afghanistan, islamaraatana uu dalkaas kaga huleelay madaxweynihii waddankaasi Ashraf Ghani. Watahay daawadayaal, qodobkaas ayaa gun gabagaba iyo gunaanada uu ahaa warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga iyo wixii warara ee soo kordhaba, waxayd kaga tegaynaa sidaas nabadgeliyo, kulanti dambe oo xiise leh.